Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka dhex taagan beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ee gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacay duleedka degmada Saylac ee gobolka Awdal, kaasoo ay ku naf waayeen dad badan oo isugu jira shacab, xoolo dhaqato ah iyo dhinacyadii dagaalamayay maleeshiyaadka beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, iyadoona ciidamada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ay markan si toos ah ugu biireen dagaalka u dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa doorka dowladda Jabuuti ee dagaalka halkaasi ka soconaya ay ku leedahay. Jabuuti ma toos ayay dagaalka ugu soo biirtay? Xog ayaan kaga hayaa. Sidoo kale Somaliland madaxdeeda ayaa waxaa laga soo dusiyey xogo hoose oo tilmaamaya inay go'aansadeen in si toosa dagaalka ay ugu biiraan, islamarkaana beesha Ciise gebi ahaanba laga ciribtiro gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Qodobadaas ayaa daawan doontaa iyo digniinaha kasoo baxaya dhinaca Itoobiya ee ku aadan dagaalka maamulka Somaliland uu doonayo inuu ku ciribtiro jiritaankooda gobolada Awdal iyo Salal ee beesha Ciise. Dowladda Itoobiya haddaba tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Hagaaga xiisada colaadeed ee ka dhex taagan beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed gobolada Awdal iyo Salal ayaa marba marka ka dambeeya waxa ay noqonaysaa mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoona labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen diyaargarow iyo hub uruursigii ugu xooganaa iyo sidoo kale in ay qortaan maleeshiyaadkii ugu badnaa ee labada beelooda. Beelaha Samaroon ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay ka tirtiri doonaan beesha Ciise joogitaankooda gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac. Beesha Samaroon waxa ay sheegtay in beesha Ciise aysan wax joogitaan ah ku yeelan karin gobolada Awdal iyo Salal, isla markaana ay si toosa uga ciribtiri doonaan. Taas waxay dad badan ku tilmaameen inay tahay hadal si toos ah uga soo yaray maamulka Somaliland. Beelaha Samaroon ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabul iyo diyaargarow xoogan oo ay doonayaan inay dagaal toosa kula galaan, waxaana la arkayay waxgarad iyo siyaasiyiin ku hanjabaya in ay si toosa markaasi meesha uga saari doonaan joogitaanka beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, taas oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid Somaliland ay si toosa markaasi ugu dambeyso, islamarkaana iyadu ay tahay cidda colaada hurinaysa. Labada beelood ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaalo kooban ay ku dhex marayeen duleedka degmada Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo khasaare kala duwan uu kasoo garay maleeshiyaadkii dagaalamayay iyo sidoo kale dad badan oo shacaba. Haddaba iyadoo khasaarahaasi xoogan uu jiro, islamarkaana dagaalada dhinacyadan marba marka ka dambeysa uu ahaa mid cirka isku sii shareeraya, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in ciidamada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland uu si toosa dagaalka ugu biray, kaas oo maalmo ka hor dad shacab ah ku laayay duleedka degmada Saylac ee gobolka Awdal. Beesha Ciise ayaa wacad ku martay in ay ka argudan doonto maleeshiyaadka maamulka Somaliland ee SNM iyo ciidankooda duulaanka ku qaaday dad reer miyi ah oo ku noolaa duleedka degmada Saylac. Beesha Ciise ogaaskooda waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in dagaal nooc kasta uu noqdo ay la galaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda beelaha Samaroona. Beesha Ciise waxay muuqataa markaasi inay si toosa u go'aansatay inay isku difaacdo, islamarkaana ay uga hortagto duulaanada gardarada ah ee kaga imaanaya dhinaca maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Ogaaska guud ee beesha Ciise oo ku sugan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Tiridhaba, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay si toosa u difaacdaan dhulkooda iyo sidoo kale guryahooda, islamarkaana ay ka hortagaan iskudayada beelaha Samaroon oo iyagu markaasi kaashanaya maamulka Somaliland ay ku doonayaan in ay kaga saaraan jiritaankooda deegaanada ay degan yihiin. Labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in si toos ah ay dagaal u aadeen, islamarkaana mid kasta oo ka mid ah uu doonayo in uu ku gacan sarreeyo dagaalka iyo sidoo kale xiisada labada dhinac u dhexeysa. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhinacyada hanjabaado kala duwan ay hawada isku soo mariyaan, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay noqotay mid sii kordhaysay.
Oo dhinacyada si toos ah ayay markaasi warbaahinta isugu marinayeen hadalla hanjabaada oo mid kasta uu tilmaamayo inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, islamarkaana uu ka hortago dullaanka midka kale uu ku soo qaaday, sida ay hadalka u dhigayeen. Somaliland ayaa dhowaan ciidankeeda waxa ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah ciidamada ka soo jeedo dhinaca beesha Ciise ee ku sugnaa duleedka degmada Saylac, waxayna halkaasi ku dileen dad badan oo shacab ah sida la tilmaamayo, islamarkaana suldaanka beeshaasi uu sheegay in ay ahayd xasuuq loo geystay dadkooda, tallaabana ay qaadi doonaan. Wixii taasi ka dambeeyey waxaa la arkayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo dowladda Jabuuti mas-uuliyiin u hadashay ay tilmaameen inay ka xun yihiin waxa uu sameeyey maamulka gooni goosadka ee Somaliland, islamarkaana aysan ka aamusi doonin dhibaatada lagu hayo dadkooda, ayna difaaci doonaan. Jabuuti ayaa waxa ay xadka keentay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo gaashaaman oo ay doonayso inay ku xaqiijiso amniga xuduudaha, islamarkaana ay kaga hortagto isfidinta maamulka gooni goosadka uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro joogitaanka beelaha kale ee dega deegaanadaasi oo uu dagaalka kula jiro. Xiisadda labada dhinac ayaa waxay u muuqataa in ay hadda noqotay mid si toos ah ugu faafayso gobolka, islamarkaana u saameynayso dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo iyagu markii horeba xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysay. Maamulka Somaliland mas-uuliyiin u hadashay dhankooda waxay ku eedeeyeen dowladda Jabuuti inay iyadu ka dambeyso colaadda maleeshiyaadkan ay soo hubeynayso, halka dhinaca Jabuutina ay tilmaantay in maamulka Somaliland uu yahay cidda ka dambeysa colaadda halkaasi ka jirta, islamarkaana maleeshiyaadka kala duwan uu isagu hubeynayo si uu uga mashquuliyo dadka doonistooda ku aadan in ay raadsadaan xuquuqda kaga maqan maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, sida hadalka ay u dhigeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah dalka Jabuuti oo warbaahinta la hadlay maalmo ka hor waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta oo uu qaado maamulka Somaliland ay tahay mid uga sii daraysa xiisadda, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin waxa wakhtigan ka soconaya gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo ay tilmaameen in dadkooda lagu dhibaateynayo. Jabuuti waxay u muuqataa in markan ay seefta galka kala baxayso, islamarkaana ay si toosa u barbar istaagayso maleeshiyaadka beesha Ciise oo iyagu halgan ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen hubanta maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale dagaalyahanada maleeshiyaadka beesha Samaroon oo iyagu doonaya in ay gobolka Awdal gebi ahaanba milkiyadiisa yeeshaan oo ay meesha ka saaraan beesha Ciise oo iyadu gobolkaasi degtaa. Beesha Samaroon waxgarad u hadlay waxay tilmaameen in ay markan diyaar u yihiin in ay si dhaba xuquuqdooda u raadsadaan oo keliya aysan ku jirin dagaalka ay kula jiraan beesha Ciise, balse dhinaca kalena ay la socdaan dhagarta maamulka Somaliland. Siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad u hadlay beesha Samaroon waxay sheegeen in dagaalka ay kula jiraan beesha Ciise uu yahay mid markaasi kooban, islamarkaana ay suuragal tahay in wakhti kasta ay heshiis ka gaaraan, laakiin ay dhowaan diyaar u yihiin inay usoo jeestaan dhinaca Somaliland iyo sidii meesha looga saari lahaa xukunka halka beel ee maamulka Somaliland oo iyagu markaasi ay ku dulman yihiin, haddii kalena ay ayahooda ka tashan doonaan oo ay ka bixi doonaan guud ahaanba maamulka Somaliland oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid keliya ku kooban hal gacan oo ay doonayaan in la ballaariyo, haddii kalena ay isaga bixi doonaan oo ay aayahooda ka tashan doonaan. Beesha Samaroon waxay u muuqataa in markan seefta ay galka kala baxayso, islamarkaana aysan ku mashquuli doonin oo keliya dagaalka beesha Ciise oo u muuqda in maamulka Somaliland ay guul weyn u tahay in beelaha Samaroon iyo Ciise iyagu ay isku mashquulsanaadaan, halka beesha Isaaqna ay noqoto midda sheeda sare ka daawanaysa, islamarkaana danaheeda kale iyo Somaliland sidii ay aqoonsi ugu heli lahayd u halgamaysa, islamarkaana beelahan kale ay u ahaan lahaayeen kuwo ku hoos dulman xukunka beesha Isaaq ee maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Dad badan ayaa ku tilmaamay dagaalka Ciise iyo Samaroon in Isaaqa ay u arkaan inay tahay guul weyn oo dhinacyadu iyagu ay isku sii hubeeyaan ayna isku mashquuliyaan. Guud ahaan wixii kasoo kordha xiisada colaadeed ee ka dhex taagan beelaha Ciise iyo Samaroon iyo Somaliland iyo Jabuuti oo markan u muuqda inay kusoo biirayaan dagaalka, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee markasta hela xogaha iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka ee aynu halkan ku baahino. Kusoo biir barteenna oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooyin Media.
Oo markasta la socda wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino.